Malaho xaqiiq ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Hormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, codkaa kor qaad, magacay meeshaa naga soo wacday, adoo mahadsan.
Magacayga waxaa la dhahaa Xaliimo.
Haye, codkaa kor qaad, barnaamijka waa la socotaa umalaynaa, Xaliimo.
Haa, waa la socda dee, waxaa ka hadlaysa soomaha.
Haa, ku soco abaayo, fikradaada ku darso. Haa.
Ninkii madoobaa la ceeriyey Afrikaanka.
Fikradaada ku darso warqadihii soo baxay iyo doorashadan oo maaragta qaqabsiga gashay, labadaas waaye, ku soco.
Haa, waxa waaye ninkii madoobaa horta kolley ninka madow wax uun baa lagu haystaa, inkastoo hadda haddadana dhegeystaba codka iyo waxa laga duubaa, ma fahanta?
Haye.
Ya.
Waan garta.
Asaga kolley codka iyo sida uu dhahayo.
Codka dee horta codka horta cod sira maaha, waa cod meeshii la fadhiyey ee ra-iisul wasaaruhu fadhiyey, dadku fadhiyeen, uu ka hadlaye waaye. Marka codka horta isaga macno male, adi waxaa ka hadashaa warqadda ra-iisul wasaaraha iyo tan.
Saas uguma hadli karee.
Maya, adi warqadda ka hadal, taas codkaas aniga igama ogide.
Kasoo duuba lama yaqaan, ma fahanta?
Codkaas anaa kuu hube abaay, waxaa ka hadashaa adigu warqadda ra-iisul wasaaraha iyo tan madaxweynaha.
Dee cod laba qof is ag fadhisa uma hadlin. Hebel fiiriya ereygu dhahayo, wuxuu yidhi hebel hebel hadduu arko wuu istaaga, wuu neceb yahay. Marka qof fadhiisaas lama dhahayo, hebel waaba kan wuu joogi lahaa, soma?
Haye, ku soco.
Calaa xaal ninka kolley waa laga soo duuba, qoladii kasoo duubtaba ama ha kasoo duubaan kuwa oo ma fahminino oo la jooga, ma fahminino. Wuu ku qaldan yahay Soomaali inuu dhex galo, waaba qaladba, ma fahminino. Ninka shaqada loo keeno waxa waaye inuu nabad ilaaliyo, ee bahalka iyo ii sheego uu dadkan Soomaalida uu dhedhexaad ka noqdo. Wax ka
Okay, ma kula tahay marka inay uu ra-iisul wasaaruhu wax eryi karo? Adiga ma aaminsan tahay?
Afka wuu ceerin karaa, muxuu ceerin? Waa awalba kii arrimaha dibadda sooma ceerin, kii ka horeeyey oo la dhacay gabdho wax ku sameeyey.
Yaa ceyriye kaas? Ma madaxweynaha ceyriye mise ra-iisul wasaare ceyriye?
Waxaa ceeriye wasiirka arrimaha dibadda Cawid midka la dhihi jira.
Hayo, wasiirka hadde wasiirka yaa u dhiiba ruulka markii la raaco ilaa dibad?
Dadka waxaan fahmi la'ayaa ma siyaasadda dadka waxay soo gadeen 2010-ka. Annaga labada ilaa 2000-aa taagannahay, ilaa cartaa taagannahay, qaabka wax u dhacayaan doorashooyinka, haddii bahalka koorumka buuxsamo, koorumka hadda xal waxaa maqlaayay Mursal oo dhahayo maamul goboleed hebel hadduu maqan yahay, dastuurka Soomaaliya kumaba qornaba, maamul hadduu maqan yahay mala geli karo doorasho, waxaa ku qoran.
Waxaad aaminsan tahay adigu marka in gobollo iyadoo laba gobol, maya dhegayso, ma waxaa aaminsan tahay iyadoo laba gobol maqan yihiin in doorasho dhici karto? Ma taasaa aaminsan tahay?
Way dhici karta hadduu koorum.
Okay, 4.5 kii wax lagu qaybsaday, dhegayso marka aan gogoosana hadalka. 4.5 ki wax lagu qaybsaday, ilaa meeshan qabiil ba wax lagu qaybsanaye, dastuurka marka iyagana ka reebay qabiilada kaleetana baawarka siiyey, xaggee ka keenta adigu?
Fiiri, waxaa reeba mataqaanaa buuq la furaa reebooya.
Buuqa yaa furay? Buuqa yaa yay tahay buuqa? Buuqa yaa furay? Buuqa yaa furay? Ma iyagaa furay mise Rooblaa furay?
Waa fura. Hadda fiiri ninkan la yiraahdo Lafta Gareen, afartii waa xasuusataa Galmudug ee baalkii 2016-kii intii laisku qaqabsaday afar ee baalkii Gaafow kiisa iyo mid kale iyo Xamaraa lagu dhigay, waa la sameeyey doorashadiis mar labaad wixii laga shakiyo wax weyn ma aha.
Dee taas dacwaa ka timid ninkan taa dacwaa ka timid tan, laakiin dacwa kama iman dadkii lahaabaana leh. Maxaa taas loogu celinaya? Meeqa doorashaa qaldan oo u baahan in lagu celiyo?
Maama Sareedo mataqaanaa, naagta Maama Sareedo la dhahayo, horta gabar yar oo 15 gaarin inay la tartamaysa, masharuucda ogol.
Adiga kuwii dhiigu ku daatay oo maaragtay halka 3da saac la doonay, shuruucda ma ogola? Aan ku weydiiya, iga jawaab taa, sharcigee ogolaada kuwana diiday?
Kee dhiiga ku daatay?
Kuwii Boosaaso laga soo doortay ee 3da saac wixii xildhibaanaha lagu soo doortay, sharciga ogolaada iishe, kana diiday. Ma laba sharciga ka jira Soomaaliya?
Saase odayaashii oo sharciga u lahaa aa ogolaaday.
Odayaasha ogolaaday xaggee joogaan?
Boosaaso joogo.
Odayaasha ogolaaday xaggee jooga? Odayaasha waaba kuwii la laayay. Odayaasha ogolaaday oo aad leedahay way ogolaadeen, intay joogeen?
Odayga hadda ugu darnaa wuxuu ahaa Jamaal odagiisa oo
Okay, tii Galmudug oo nimankan mucaaradka kusoo baxeen oo iyagaba gabadhihii u tartamaya xataa aanay meesha tegin, sharcigee ogolaaday marka? Taa xagga iga dhigay, taa kuwee ogolaaday?
Waay.
Galmudug doorashada ka dhacday ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwii la tartamay doorashadaba may geline, wayba ka hareene oo dheheen waa tanaasulay, sharcigaa ogolaaday.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, abay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa nimankii la tartamaya oo xataa oo nabadii nolol ahaayeen ayagaa ka haray oo qabiilkooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tanaasulay, ma fahante? Waxaa ku jira ninka hadda Koonfur Galbeed wasiirka ahaa ku jira. Marka waxa isku qaldan.
Okay, marka kuwa harayna waa sax, kuwii lala tartamay oo doorashadoodu dhacdayna waxaad leedahay waa qalad. Okay, taa waa garanay. Marka adigu waxaad leedahay waa la cayrin karaa. Warqad baa hadda kasoo dababaxday, madaxweynuhu soo saaray. Marka tan madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaraha yaa adigu kula saxan?
Madaxweynaha asaga hadduu madaxweynaha ra-iisul wasaarihii nin caynaya ra-iisul wasaarihiisii madaxdii hore hadduu uu dan ka leeyahay, wuu soo saari karaa dee obolba khilaafka.
Maya, yaa saxan? Yaa kula saxan? Labadaa warqadood teebaa isleedahay sax waay?
Gar iyo gardaro, nin madow oo Afrikaana oo gaala oo madaxdeeni hore iyo ra-iisul wasaaraha caynaya, madaxweynaha wuu ku ceeboobay inuu warqad soo saaro mahe.
Marka waxaa leedahay tii ra-iisul wasaaraha saxsan.
Because fiir, ninka wuxuu sheega hadduu hadda
May, adigu dee ninka iga dhaaf horta, ninka iga dhaaf. Adigu labada warqadood kala saar. Ninka waa ujeednaa, adigu ninka xagga iga dhig. Labada warqadood, madaxweynaha iyo tan ra-iisul wasaaraha, teebaa sharci ah? Taa iga jawaab. Tee adigu sharci u aragta?
Horta fiiri ah oo fiiri, ninkan fulin waaye. Madaxweynaha horta waqtigiisa horta wuu dhamaaday.
Okay.
Ninka fulintaana
I dhegayso marka, halkaa wax yar igu qabo madaxweyne. Dhegayso abaya, haddi macaan. Horta ra-iisul wasaaraha waxaa madaxweynaha waxaa tiri waqti War hadda aan isdhegaysana inaad ma isdhegaysanaa mise waxa waaye waxaa waa iska qararac leeda.
Fulin maahan abay, fiiri.
Dhegayso, waxaa tiri madaxweynaha waqtigiisi waa dhammaaday, ra-iisul wasaaraha madaxweynaha soo doortay. Sharciga marka ra-iisul wasaarahana daayey, madaxweynahana waqtigiisi u dhammaaday, ii sheegba.
Ra-iisul wasaaraha sharciga daaya waa xilgaarsiin. Waxaa laga rabaa doorashooyinkii amniga inuu haayo.
Dee madaxweynuhuna sharciga u ogol inuu joogo. Iska daa isaga, baarlamaankii horaa weli taagan oo aan dhicin. Sidee marka u leedahay midna wuu dhacay, midna wuu joogo?
War waxaan fiiri, abay macaanto.
Okay, qofaa soo wacaayo, qofaa soo wacaayo. Walaali, dood qofaa soo wacaayo. Adiga maxay kula tahay fikradaada adoo koobaysa? Dadkan waqti siina, qofaa leenka ku jira hadda.
Waxaa kusoo goobaa.
Kusoo koob.
Mucaarad anaga wadanka anagaa wada leedahay, mucaarad noqda ama muxaafid noqda, ma fahminino ya.
Ku soco, soo koob, ku soco, soo gabagabee. Ma rabo inaan kaa saaro adoo ku jirtay.
Waxaa la yaabay, maigu goysateen?
May, makaa goynay. Soo gabagabee. Makaa goynayo, makaa goynayo.
Dhamaysta abaayo.
Makaa goynayo, laakiin soo gabagabee. Qofaa ku jiro kugu haysta.
Laba wax.
Qofaa ku garaacaya.
Laba wax aan kuu sheego.
Haye.
May maqle?
Haa, ku soco baay.
Waxaa ku dhahay laba midaa kuu sheega. Anaga hadda wadanka waxaa lagu dhahoyaa federaal waay, mugtaa federaal balaayada.
Taleefonka saa u dhig qofka raba inaan soo qabto.
Ya.
Sug wax yar. Taleefonka saa u dhig abo, qofka aan raba halkan inaan kasoo qabto saa u dhig. Saasuu igu yaalla, balci iguma yaal. Saa u dhig in adeer. Haye abaay, soo gabagabee macaan. Haye, ku soco baay.
Fiiri, federaala la dhahayaa. Dastuurka ah annaga haystana wax federaal ee wax maka sheegaya, ma fahminino?
Waan fah.
Annaga dhan waxeena dhan wuxuu u baahan yahay wax isku celcelis oo isku dulqaad waaye, ma fahminino? Laakiin madaxdii Soomaaliyeed mid kasta wuxuu ka raadinayaa wax asaga dantiisa.
Waan gartay. Soo gabagabee. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa macaantoy, adoo waqtiga soo koobay?
Hadda Rooble musharax ma ahan. Waxaan wuxuu rabaa inuu kala tuuro oo iisheeg wax dhinac u dhacdo, ma fahminino? Laakiin kan musharaxa ah waa in gacanta la qabta. Xasan Sheekhba gacanta la iska qabta, waa ogeed ilaa Daljirka Dahsoon madaxdii oo dhan aa diidaysa inuu wax dhex galo doorashooyinka.
Ma Xasan Sheikh baan doorasho ku dhex jirin oo ciidan dooranayn oo xildhibaanada la shiraynin baad leedahay? Inaa lillahi.
Abaa fiiri hadda ninkii, fiiri Xasan Sheekh iyo
Inaa lilah. Ina adeeray, laakiin soon waaye, alla ka cabso, soon waaye. Runta sheeg. Qofkaa rabta waa jeclaan kartaa, laakiin in adeer runta sheeg, runta.
Labadaba musharaxiin ahaayeen, nidaam dowladay ku socdeen. Adi meeshaan maalin ra-iisul wasaare la ceerinaayo, mid kale mid in qof lagu adeegta maahane. Farmaajo asaga ma yaqaan miya dadka inuu shuruuc kula socdo?
Okay, Farmaajaha iska daa. Qof horta ma waxa meeshan dood baa socota. Adigu hadda waxaad leedahay oo halkaa la taagan tahay, horta qofka adood difaacaysa haddana aakhiradaada lagama tago. Waxaa hadda halkaa ka sheegaysaa, waxaad tiri Xasan madaxweynihii hore ma ku dhex jirin doorashada, doorashada shaqo kuma lahayn. Taas maa hadda aad ku celinaysaa oo leedahay?
Xasan Sheekh, fiiri ah, doorashadii fiiri, si nidaamsan ugu dhex jiray si ani
Marka madaxweynahana oo iska wareejiyana waxaad leedahay.
Dadka ma weerareen, nidaam iyo sidiisi
Aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Warkaagu isma raacsana in adeer. Aad baa umahadsanta. Qofkan aan ka qabana. Aad baa umahadsanta in adeer. Inaa lilaahi wa inaa waraade war waxa waaye maaragtay, qofkan aan ka qabanaa kale. Aad bay umahadsanta gabadhaasu.
Waa gabadha keliya horta dooda kasoo qayb gasha, aad baan ugu mahad celinayaa. Hadda ka horna doorashadii doodii horan qabanaya waa kasoo celiyey, laakiin xoogaa gabadha waxaad u malaysaa haddaad xataa wax difaacayso, wax runaa la sheegaa moogta. Waxay ku leedahay Xasan Sheikh doorashada kuma shaqo kuma lahayn, madaxweynahan doorashadu shaqo ku leeyahay. War qabri iyo qiyaama inaga dameeya. Qofaad jeceshahay wallahi dhinac kulama gelaayo. Wadankaa adigu leedahay, qofka adood sabood garaynaysa wadankaad leedahay, runta ka hadal. Salaamu calaykum, halow.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, meeshaa kasoo hadlayso?
Haa walaal, waxaa la dhahaa Faadumo, wax kasoo hadlaya Nairobi.
Haye, ku soco, barnaamijka waa ku jirtay.
Haa, waan ku jira, gabadhiina waan dhegeysanaya, si dhexdhexaada may hadlayn. Xataa haddaad mucaaradaysid, waxaa la sheegaa wixii run ah.
Yes, adiga Xasan Sheikh waxay tiri doorashada shaqo kuma lahayn, laakiin madaxweynahana doorashadu shaqo kule.
Ninkii xildhibaanada la soo baxaayay, xariisanaya oo dhahay anay codeynayaan, wax walba sameynayaan.
Ninkii ugu lacag badnaa oo xildhibaano lacag ku bixiyey buu ahaa.
Waxay u siin waayeen inuu xataa maamulo kor joogto ka ah sida sharcigu u ogol yahay, ma garata, soo dalkii dadka u turaayana wuu u tanaasulay.
Okay, gabadha halkaasaan kaga gudbaynaa. Hadda way ka baxday, hadalkeedi ma dabagelayno. Dad bayna matalaysay, waana ku sabood garaynaynaa. Fikraddeeday dhiibatay. Waxa weye waa inaad adiga fikradaada dhiibo.
Aba waxa ka hadlaysa Soomaa in ergeyga la eriyo in kale inuu xaq u leeyahay.
Ha, iyo doorashadan hakatay. Gabadha hadda waxay tiri doorashada dhinacaas way ku qaldan yihiin inay maaragtay, waana laga tegi karaa. Adiga sideed u aragtaa gabadha hadalkeedana ha ka dabatay, laakiin adigu sidee u aragtaa? Ma gabadhaasaa raacsanta? Waxaa laga
Waxaan u arkaa anigu dee fikradeeda haddaan sida dastuurku qabana aan eego iyo xaqa ay leeyihiin dadka gobolka degan, ina wada ogolaansho in la helo. Waxaa intaa loo dad loo jiidayay oo mucaaradka Xamar ay lahaayeen waxaan rabnaa doorasho la wada ogolyahay. Marka iyaga markay u hagaagto kuraas soo heleen, miyay waxay leeyihiin marka Baydhabo ha maqnaato? Wax dhici karana maaha, mana suurtagelis karto. Waxay tusaale soo qaadatay waagii Carta, bay tusaale soo qaadatay waagaa Soomaaliya dastuurkaana ma qorneen, waxaa la rabaa wax laysu kenkeen, bal at least Soomaaliya in dowlad loo dhiso. Laakiin maanta dowlad waan haysanaa, waa in qof walba xuquuqdiisa la dhowraa intii qof iyo cod la gaaraya. Reer walbana 4.5 bay leeyihiin, xaq bayna u leeyihin reerka in la sugo intii go'aan.
Waan gartay. Laba gobol bay noqonayaan markaa, laba gobol, xataa hal gobol ma noqonayaan.
Lasoo doortay baa dib baa lagu dhegay afar kursi oo caadi loo soo doortay. Kuwii Boosaaso oo hal saac lagu doortay hal ergana laga hadli maayo, ma garat?
Waxa hadda maqani laba gobol bay noqonayaan, because dhinacana waan ognahay Garbahaarey way maqan tahay.
Garbahaarey.
Dhinaca kalena way maqan tahay. Laba gobol iyagoo maqan tahay in doorashadu ay xalaalowdo suuragal ma tahay?
Maya, ma aha, ma maskaxda fiyoona qaadan mayso, mana dhici karto.
Shamse abaye, intaan kaga jiraa, ha iga soo wicin Messengerka, please. Lambarka soo wac, Shamso abaye, waa ku jiraa, live baan ka ahay telefonka walaalay, Messengerka ha iga soo wicin. Okay, ku soco. Sideed u aragtaa warqadda marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, yaa saxan?
Hadda waxaan u arkaa dee ma xaquuqba uma lahan, mana ciidanka iyo arrimaha dibadda madaxweynaha iskale, sharciga dastuurka Soomaaliya qoraya. Dadku dowladnimada maaha in la iska indhatiro maalinba sidii la rabo loo jeediyo, waa in sharciga lowga. Maxamed Farmaajo waxaan ku taageernaa sharcigu ilaaliya. Yani weli ninka madaxweynahaas ma arkin oo sharci ku tumanaya qof. Dadku waa inuu sharci bay ku heshiiyeene, waa inay wada ilaaliyaan. Marka madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay ciidanka inuu maamulo iyo arrimaha dibadda, ma fahanti?
Waan garta.
Waa sidii xaqa.
Maxaa tala ah marka ood gudbin?
Haddii qabiil iyo waxaa la eegaya dee anagu kuma jirno,
Okay, maxaad hadda conclusionkaaga maxaad gudbin lahayd adiga haddii lagu dhaho fikrad ku darso oo bal tala dhiib oo tala lagu weydiin lahaa, maxaad dhiibi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa anu warqadda madaxweyne waa shaqayso, ra-iisul wasaarahana waxaa dhihi lahaa
Lambarka meeshuu ku qoran yahay, Shamsoy, lambarka meesha ku qoran abaay.
Xilgaarsiin baa ta awooddaada waa xilgaarsiin iyo doorasho. Doorashada inaad qabatid baan anu kula talin lahaa ra-iisul wasaaraha. Yuusan sumcad darro iyo sharaf xumo Soomaali waxba kama qaadi karo, dhib ka badan baan soo marnay. Isaga uun yuusan baalka madow oo taariikhda Soomaalida yuusan isgelin. Soomaaliya horey bay u soconaysaa, wayna u socon doontaa insha Allah bismillahi kariim.
Aad iyo aad walaal.
Maantana uma baqayno oo dowladeedu ma aha dowlad sal fudud ma aha, waa dowlad ciidan iyo maskax maamulaysa oo salkeedu adag yahay, ma aha dowlad la dumin karo, ma fahantay?
Aad iyo aad, sax.
Marka ra-iisul wasaaraha waxaan kula talin lahaa inuu doorashada qabto, isgoyska uu dalka dhaafiyo. Hadda waxay ka baqayeen madaxweynaha inuu amuu soo laabta. Ilaahay baa martabkiisi bixiya kursiga. Shacabka Soomaaliyeedna waa ujeedaan qofki wax u tari lahaa. Qabiil waqtigiisi waa dhammaa, 30 sano waxaa lalaa reer hebel, reer hebel, reer hebel, waxay taraya ma jirto. Maanta waxaa dano ah Ninkii dalkeena noo dhisaayo dowladdeeda, ma fahamti?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan.
Intaasoo qabiil oo kala gedisan oo meel walba kala jooga oo Soomaaliyeed baa taageersan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu garabkiisa ahaado, mar kalena inuu Ilaahay noo soo celiyaan codsanaya, anagoo martab, lacag, kursi midna aan ka rabin, laakiin aan u aragno inuu yahay shaqsiga ku habboon ee maanta Soomaaliya samata bixin kara.
Aad iyo aad, aad baan kuu soo dhaweynaya. Waa mahadsanta walaashay. Dadkan kalaan fursadda siinayna, laisdaba hayaa.
Ayo walaal. Ayo walaal, assalaamu
Aad baa umahadsan. Calaykum asalaam. Shamso, Shamso Wadani, waa kuu jeedaa abaaye. Lambarka meeshu ku qoran yahay kaasaad soo wacaysaa abaaye. Messengerkii anaa ku jira, kaasaad macaanta soo wacaysaa. Lambarka meeshu ku qoran yahay, meesha aan ku jiro korkeedu ku qoran yahay. Qofkan kaleetaan qabanaynaa oo maanta dhan kusoo celcelinayay. Soo wac qofkii kaloo hadda soo wacayay. Insha Allahu tacaala waa arkaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye qofka fikradda waxay ku tusaysaa garashadaada iyo meesha loo badan yahay. Horta markii dadku maskaxdooda la dhegeysto ama iyagu ay hadlaan, qof kasta maskaxdiisa yaa la qiyaasaya. Dhinaca loo badan yahana way soo baxaysaa. Ilaa hadda hal gabaraan haynaa, maasha Allah. Gabadhaa fikradeeda waa soo dhaweyneynaa. Waxa ay ku hadashay iyo siday u hadashay waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxa weeye annaguna meelaan ku dhaliilsannahay, iyaduna meelay nagu dhaliilsan tahay. Adiga marka fikradaada waa muhiim inaad maaragtay dhiibato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhawo walaal, magacaagii, meesha iga soo wacday?
Maxamuud Ciise la yidhahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Garowe, Puntland.
Wow, reer Garowe, haye, reer Garowe waxa waaye. Haye, soo dhawow, bal soo dhawow. Sidee barnaamijka waa la socotay?
Haa, dhexdaan kaga soo dhacay, cabaar waa dhegeysanayay.
Okay, ku soco waxaad ka fahantay. Waxaa laga hadlayaa doorashooyinkan hakaday. Waxaa kaloo laga hadlayaa warqadahan non gratega oo midna ra-iisul wasaare soo saaray, midna madaxweynuhu soo saaray, midda saxda ah qofka sharciga u leh doorashada dadka lugaha haya. Waxaa ka koowa oo maaragtay aada loo dhaliilayana waa meesha aad kasoo hadlayso, madaxweynaha jooga. Ku soco sidaad u aragto intaas.
Waa mahadsan inaadeer. Horta marka koowaad waad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Marka labaadna waxa weeye, waxaa su-aasha waxaad tiri doorashooyinka iyo waxaas. Horta doorashooyinka waxaa maqlayay qolooyin baa haray oo sida Baydhabo iyo waa meel ku oodan ama Galbahaarey. Horta dastuur baynu dhiganay oo waddanku dastuur buu leeyahay, oo waxaan u malaynayaa inaad dastuurka aragtay. Waxa weeye, haddii baarlamaanku isu yimaado oo isu yimaado wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, quorum baa lagu shaqeeyaa. 139 xub haddii la helo xubnood, guddoonka baarlamaanka ay dooran karaan. Waa 139 xubnood. Haddii aqalka sare la helo oo 54 ka kooban, 28 haddii la helo, iyaguna guddoonkay dooranayaan.
Waan garta.
Hadday markay madaxweynaha soo gaarto aqalka sare waa in la helaa 36, aqalka hoosena waa in la helaa 184.
Haye.
Iyaguna madaxweynahay dooranayaan.
Waan garta.
Taasi waa qodob. Gabar baan arkaya waxay leedahay
Intaadan qodobkaa ka bixin, halkaa igu qaba. Intaad qodobkaa ka bixin baa su-aal kaa weydiinaya kuu dambeeya qodobka kale. Waxaad sheegtay waddanku horta waa 4.5 wax lagu doortaa, waxa lagu heshiiyana waa 4.5, oo intaasoo dhan aynu u xayirayn oo kolba ay nimankanu meel u fadhiyeen oo kol Xalane ugu jireen oo kolba meel u fadhiisanayeen oo iyagoon wax isku raacin aan waxba dhaqaaqi waayeen. Ma waxaad leedahay marka iyadoo laba gobol maqan yihiin baa waxaa la qaban karaa doorasho oo aan dan loo lahayn? Waa kow. Midda labaad, ninka guddoomiyaha maanta wuu hadlay, wuu hadalkiisana waa dhegaysatay. Sidee baa marka isu qabadsiinaysaa 4.5 nimankii shiraayay oo iyagoo aan wax ku heshiin la yiri waxba ma soconayaan, haddana loo dhahayaa iyadoo laba gobol maqan yihiin, ilaa awal hal baaba laga hadlayay, laba maqan yihiin baa doorasho dhacaysa? Bal ka jawaab intaadan ka gudbin.
Maya, waa Tahay oo marka horeeto, waagi horeeto, basekii ama foundationkii wax lagu dhisay wuxuu ahaa 4.5, oo waxaa la yidhi inta laga gaarayo maaragtay nidaam rasmiya iyo dastuurkani waagaa ma jirin, oo haddeer dastuurkeenu 4.5 kuma qora, dastuurkaaynu hadda leenahay four point.
War dastuurka xagga iga dhig. Hadda nimanku haddaan dastuurka wax ku qorayn, maxay nimanku marka intaa ogeyd xataa meesha hadda aa kasoo hadlayso ninka matela markuu joogay waad ogeyd intii bilood uu ku xeraysnaa meesha. Maxaa marka ay isu qasab uga dhigay inay iyagoon wax isku raacin aan loo gudbin doorasho, oo hadda markaasna adkaynayay oo u fasaxayay, haddana ka baxay? Ilaa 4.5 ki weli waa taaganya dadku, 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Ma waxaad leedahay adigu oo hadda aniga iyo dadkan dhegaysanaya, kuwa ku dhegaysan doona aad aan rabaa inaan noo qeexdo, maxaa ka saaray hadda 4.5 kii lagu heshiiyey in wax lagu cabiro oo hadda ka reebay oo u ogolaaday in wixii la rabo laysku raaco, oo inta aad sheegaysa ay wax doorato, goboladaasna aan loo baahnaanin, markii horeetana qasab ka dhigaya in loo baahan yahay oo loo midaynta loogu bixiyey oo ay wax isugu raaceen? Qodobkaasaan rabaa inaad qeexdo maadaamaad adigu dhawaajisay.
Haa walaale, waa mahadsan tahay. Kowdhe, waxa weeye 4.5 horta waxa keenay in lagu noqdo, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdo qaabkan doorashadu hadda u dhacayso. Waxaa la waayey doorashadii qof iyo codka ahayd baa meesha ka baxday. Markaas waxa loo noqday wax laga soo gudbay oo aan maaragtay dastuurka ku qorayn oo 4.5 ah. Taa markaad halkaa dhigtid, baarlamaanku markuu isu yimaado wuxuu ku shaqeeyaa shuruucda dalka iyo xeerarka dalka u yaal baa meesha lagaga shaqeeyaa. 4.5 meesha ma timaado.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya.
Taasi
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Hadda waxaa maqan oo baxday oo aad afkaaga ka sheegaysa inay goonni isu xireen oo goonni u baxeen oo aan loo baahnayn oo in laga socdo ay tahay gobolkan muxuu ahaa Baydhabo, xildhibaanadoodii oo 77 xildhibaana. Iyaga waxaad tiri wax ay ku maqan yihiin waa qalad. Waxaad ii sheegtaa gobolka hadda adigu aad ka hadlayso ee Puntland ee madaxweynaha adiga hadda meesha aad joogto xakuma, xildhibaanadii Boosaaso ka soo baxay waa ognahay sidii loo soo doortay. Sharciga kuwaa qaban waaye, kuwan qabtay, bal inoo sheeg.
Waxa weeye.
Adoo soo koobaysa, dadku waa badan yahay, adoo soo koobaysa.
Gobolka Puntland ama gobolka Bari wax doodii kama jirto. Xamar bay joogaan oo kaararkooda qaataan oo meesha.
Iyagaba wax doodii kama jirto. Iyagaba yaa dood ka qaba? Iyagoon doodi ka jirin baa kuwa aan doodi ka jirin oo si toosa loo qabtay oo doorashadoodu caddahay baa haddana muran la geliyay oo weli lagu haystaa oo hadda leedahay waa laga gudbaya. Sidee kuwii marka maxaa ka saar?
Inay yimaadaan oo ka doodaan oo guddiga khilaafaadka baa jira oo markaas halkaas dacwadooda mariyaane, lama rabin inay xaska aadaan oo Baydhabo dib ugu noqdaan.
Wallaahi bilaah, marka waxaad leedahay iyagu waxooda waa qaldan yahay, waxaa halkaa ka dhacayna waa saxan yahay. Okay, adaa soo koobaysa, dad kalaa soo wacaya, adaa soo koobaysa, maxaad kusoo koobaysa?
Horta in yar dhegeyso, meel yar baan rabaa inaan iyadana saxo.
Haye.
Meel yar.
Haye, ku soco, soo dhaqso, soo gabagabe.
Waxa weeye, gabadhii hadda hadlaysay waxay lahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo ciidamada iyo madaxweynaha xukuma, ra-iisul wasaaruhu shaqo kuma laha. Taasina waxa weeye deelqaaf xagga dowladda ah. Ra-iisul wasaaruhu golaha xukuumaddu xukumaa, wasiirka arrimaha dibadda yaa magacaabay, yuu hoos tagaa, yuu xukumaa.
Okay, ma waxaad leedahay warqadda madaxweynaha iyo warqadda ra-iisul wasaaraha teeba adigu saxaysaa?
Tan ra-iisul wasaaraha sharciya, tan ra-iisul wasaaraha sharciya. Madaxweynuhu waa horuuba tegey, wax awoodana male, sharcina male, baadil buu ku fadhiyaa.
Marka waxaad leedahay ra-iisul wasaaruhu waa sax, allayle allayle.
Ummadda halkaa gaarsiiyey maanta inaynu doorashada iyo ka doodno oo ka muranno, ninka halkaayna dhigay weeye. Maxaad maaragtay?
Okay, maxaad kaga jawaabaysa? Okay, su-aal kalaan ku weydiinaya, maxaa kaga jawaabaysaa inaad qaska ka kow tihiin oo hadda adigu waad caddaysay in waxaad leedahay madaxweynuhu ma jiro laakiin ra-iisul wasaarihii baa jira. Halkaasna waxay ka caddaynaysaa guuxii shacabka ee ahaa in meesha wadanku ka socon layahay ama dadka ninkan hostage-ka u haysta ra-iisul wasaaraha uu ka mid yahay Dani. Su-aasha maxaa kaga jawaabaysaa? Dadku fikradaasi qabaan, maxaad ku beeninaysaa, ma ku rumaynaysa?
Si fudud baan uga jawaabaya.
Haye.
Deni dalka mas-uulka ma aha, gobol unbuu mas-uulka yahay, madaxweynena ma aha.
Dalka waxaa loo haystaa wixii ka dhacay ninkii ummaddu dooratay. Maxaa Deni ka khuseeya ninkii ummaddu dooratay?
Ninkii ummaddu dooratay dee adaaba lehba waaba dhacay.
Dhacay oo haystaa.
Ninkii ummaddu Okay.
Deni miyaa la doortay? Dadku xilli u dhiibtay.
Okay, ninkii ummaddu dooratay waxaa tiri wuu dhacay. Ra-iisul wasaaraha keliya meesha ka taliya. Hadalkaagi baanu qaadanaynaa. Ra-iisul wasaaruhu hadduu meesha ka taliyo, dadka uu la tashadu Dani ka mid yahay. Maxaad iyada kaga jawaabaysaa? Ra-iisul wasaare ilaa madaxweyne wuuba tagaa tiri waaba dhamay.
Taasi waxba kama jiraan. Deni la tali.
Okay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Wallahi billahi, waa maqlaysiin, waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. Puntland caawa gobol iyo gobonnimo, gool iyo gobonnimo, gool iyo gobonnimo. Okay, qofkan aan ka qabanaynaa. Asalaamu calaykum. Wallahi waa kululaad sheekada.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Soo dhawow, soo dhawow walaal.
Mawduuca muxuu ku saabsan yahay, adigoo raalliya, please?
Mawduuca ma soo akrin miyaa? Meeshu ku qoran yahay.
Waan dhegaystay, waan dhegaystay, laakiin
Haddaa dhegaysata hadalka maxaa ka fahamtay? Ilaa hadda dood baaba jirtay, aniga wiil baaba doodaynay. In adeer ma fahmin miya? Waxba kama fahmin.
Aniga magacayga waa Maxamed Xaaji wey.
Haye, ku soco de, waxaad ka fahamtay kaga jawaab. Ilaa waa ku jiraad leeda waa dhegaystay iyo maxaa ku saabsan yahay isma galaan.
Okay, maasha Allah. Horta taariikh yar oo 5 daqiiqa baan kuu sheegayaa. Ee Soomaaliya 1980-kii laga soo bilaabo hawshu way iska cakiran tahay. Sidaa daraaddeed dowladdii hore oo kacaankii, waad og tahay in dadka Soomaalida markii ay musuq maasuq sameeyaan oo xabsiga loo taxaabo ama ay inqilaab isku dayaan, marka jabhad walba ay oran jirtay tolla ayaa reer hebele. Kabacdina dowladaha Afrikaanka iyo Yurubiyaanka ay u tegi jireen oo markaasi waddankooda dib usoo mucaaradi jireen. Waad og tahay dowladaha Afrikaanka iyo Carabtu ma yimaadaan Soomaaliya iyagoo waddankooda dib u mucaaradaya. Sidaa daraaddeed Soomaalidu siyaasiyiintoodu waa dad jilicsan oo mar walba la gadan karo oo u nugul inay dabadhilif ku noqdaan wadamada kale ee dariskooda ama wadamada fogfog. Sidaa daraaddeed ayaad arkaysay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo diyaarad la saarayo oo waddan kale laga iibinayo. Sidaa daraaddeed waxay ku tusaysaa siyaasiyiinta Soomaalidu inaysan ahayn badi kuwa wadaniyiina. Okay, madaxweyne Farmaajo sababta loo diidan yahay qabkii iyo horumarkii ayuu rabaa inuu soo celiyo iyo waddanka, badda, beriga, hawada iyo meel walba iyo ciidanka qalabka see. Sidaa daraaddeed kuwo waxaa jira mar walbaba yidhaahda laandheerana. Arrinta 4.5 wax ka jiraa ma jiraan. Dadku waa laandheere iyo laangaab. Sidaa daraaddeed laandheeruhu mar walba waxay ku fakerayaan inay yidhaahdaan waddanka haddii aanan xukumaynin hala burburiyo, dib ha loo noqdo, oo markaasi aysan guursi wada raadinayaan meel walba si ay dhaqaalaha u musuq maasuqaan oo dadka laga tira badan yahay markaasi u gumaadaan oo yidhaahdaan annaga lafta geela.
Okay, khudbadda waa dhegaysanay. Waqtiga aynu ciriiri nagu ah, dad badanna way soo wacayaan. Adiga labada pointi aan ku weydiinayo, topicguna ku saabsan yahay, markaan ku weydiiyo, sideed u aragtaa labada warqadood ee kasoo kala baxay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Midda aad is leedahay way saxan tahay iyo midda aad leedahay sharci kuma taagna, labadaas bal fiiri haddaad midiyaha ku jirtood la socotay, adoo soo koobaysa, dad baa soo wacaya.
Farmaajo sababtu waxay tahay waddanka weli asagaa madaxweyne ka inta madaxweyne kaloo la dooranayo. Maxaan ku rahday amniga, arrimaha dibadda, maxaan ku rahday xiriirka caalamiga, dowladaha dariska, madaxweynehay tahay inuu la dhiilgareeyo. Ra-iisul wasaaraha madaxweynihii magacaabay ayuuba khiyaamayaaba. Sidaa daraaddeed qofkii ku magacaaba oo shaqo kuu dira, wadamada caalamku dadku way wada shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu haddii uu labisto, ra-iisul wasaarihii baa ka garab labisanaya. Sidaa daraaddeed arrinta kale oo muhiimadda waxay tahay haddii tuulo wax ka dhacaan ama degmo wax ka dhacaan ama meel baadiyaha wax ka dhacaan, Farmaajo oo federaalka madaxtooyada dhex fadhiyaa la raadinayaa, ay la hadlayaan. Ma oranayaan maamul goboleed baa ka jira, guddoomiye degmay leedahay, guddoomiye gobol bay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiirro maamul goboleed bay, lalama xisaabtamo, taliyaal booliis bay leeyihiin. Marka toos waxaa loo aadayaa Farmaajo. Sababta waxay ku tusaysaa weli meesha qabyaaladii ayaa ka maray. Tan kale, ra-iisul wasaaraha waxaa loo diray doorashada inuu hago iyo ammaankeeda, doorashada iyo ammaankeeda.
Okay, waa fahanay. Marka waa aad baa u fahanay.
12-ka Abril ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed ayaa dabaaldegaya. Kuwo badan oo ka xun baa jira oo doonaya inaan la arag awoodda ciidanka qalabka sida.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Qofkanaan ka qabanayna. Aad baa umahadsan tahay. Calaykum asalaam. Aad baa umahadsan tahay. Waan garanay, waan garanay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim walaal, soo dhawow. Magacaagii, meeshaa naga soo wacday?
Walaal, magacaygu waa Xaawa, waxaan joogaa Maraykanka dhexdiisa.
Okay, barnaamijka waa la socotay?
Waan la socday, waad mahadsan tahay adigiyo inta ku dhegaysanaysa bulshada Soomaaliyeed iyo inta dhegaysan doontaba waan salaamayaa. Koley ra'yiga meesha laistooda laisgarab marsanayo waan arkayey. Wiil baa wuxuu yeedhay Koonfur Galbeed iyo Gadaba waa laga tegi karaa hadduu buuxsamo kooramku. 130 xildhibaan iyo 9 ayaa waxay dooran karaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa baarlamaanka.
Laba gobolba looma baahnuu dhahay mar haddii heerkaa la gaaro. Haddana wuxuu kuleeyahay 4.5 baa wax lagu dooranaya. Haddana wuxuu kuleeyahay 4.5 baa wax lagu dooranaya. Okay, ku soco.
Waxa weeyaan taas waa jaahiliga, waa macnaqi indha isku qabadka beenta iyo waxa la iska dhaadhiciye weeyaan. Waddanku waa 4 by 5. Kooramka uu sheegayaay, kolka kooramka la xisaabiyaa waa marka baarlamaanku intuu isu wada yimaado oo la wada dhaariyo oo shahaadadooda la siiyo, kaarkooda, oo guddoomiye la doorto, ku-xigeen la doorto, madaxweyne la doorto, kadib kalfadhiyada dambe ayaa kooram lagu xisaabtamaaye. Baarlamaankii oo isuba imanoo barhkii la dooran kooram horta laguma xisaabtamo.
Waan garta.
Baarlamaanka markay isu wada yimaado ee meel kasta matalaadeedu timaado unbaa guddoomiye la dooran karaa, lana dhaarin karaa. Waayo intay Koonfur Galbeed oo saddex goboli maqan tahay, ay maxaa Garbahaaray maqan tahay, inta wax dooranaysa wax dhisanaysaa dee waa hal qoys ee maaha Soomaali oo dhan. Inta qoys ee markaa ku heshiisay 4 by 5-kii, inta maqani dee dowladdii waxba kuma lahay, inta joogtaa dowlad dhisatay.
Okay, waan garanay. Adoo soo kookoobays, dad badan baa hadda soo yaacay, waa lagu daba socdaa. Ugu yaraan saddex qof baa garaacaysa.
Waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan niyada iyo beenta la iska dhaadhicinaya hala joojiyo.
Okay, su-aashii kale adigoon bixin, labada warqadood yaa saxan baad is leedahay? Dad hadda waxay dhahayeen madaxweyne maba jiro, laakiin ra-iisul wasaaraa jira. Adiga ma aaminsan tahay?
Ma jiraa, ma jiro. Madaxweynaha dalka xukuma ilaa madaxweyne dambe imaanayo, isagaa sharcigii ah fadhiya geed fadhi. Waayo marka madaxweyne kala yimaado unbu ama isagoo soo noqdo ama ku kala yimaade unbuu wixii xaq dowladda uu mas-uulka ka ah wareejinaya. Ra-iisul wasaaruhu tii oo dowladdu dhammaanayso 4 bilood ka harsan tahay baa la magacaabay, doorasho gaadhsiin baana loo magacaabay. Kabo ka waaweyn oo gashan karin baa loo geliyey, dad baana u geliyey. Dadka u geliyena jar bay ka tuurayaan, aakhirna isagay dilayaan, ay ku guurayaan, ay dowladnimo ku raadinayaan. Hadduu naftiisa gara waayo biimeeyana, kollay Soomaaliya isaga uma dumayso, way soconaysaa. Tuugada indhahaanu ku haynaa, madaxweynaha saxa ayadaana shaqayn. Odaygan miskiinka ay kaba ka waaweyn u geliyeenna ay ku guurayaan, ay kolba kaartay iyo jaranjaro ka tuurayaanna, miskiinka naftaada u danee baanu leenahay. Sharciguna wuu socon. Soomaaliyana waagii laga tallaabsanaya kolba reer ku guurayay iyo isbaaradii way dhammaatay. Isbaaro waa laga gudbay adeer, dowladnimada soo raaca. Mark Biden iyo Jibuuti iyo Kenya iyo Imaaraat dalka iyaga ma xukumayaan Soomaaliya, Soomaali baana.
Aad baad Calaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay. Gabadhaasna fikradeeda waa maqasheen. Aad iyo aad. Qofka xigaynu qabanaynaa, qofka xigaynu qabanaynaa. Bahashi xaraka yeelatay yaa bahashi waa kululaatay, indhahay waa kululaatay. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta, soo dhawaada. Anigu waa inii sheegay suxuurta idinku sugaya. Doodu waa furan tahay. Aad baan u jeclaa weliba hadda xamaasada yeelato. Waan jeclaa marka debateka dadka kale soo galaan. Gabadhi iyo wiilkii waa kululayeen meesha. Hal qolo keliya inay doodo anigu waa kasoo horjeedaa moogta, because dhadhan ma leh. Waa in mucaaradka nafkooda soo qabsadaan sidii hadda akhlaaqda lahayd. Gabadhi iyo wiilkaba waan u mahad celinaya. Ay doodaan oo qofka ay rabaan ay buunbuuniyaan, waxa ay jecel yihiin sheegaan. Bahasha dhadhan bay u yeelaysaa. Anigu taas aad baa u jeclahay markii dadkaas yimaadaan. Cayda unbaa nebcahay. Marka hadda gabadhi iyo wiilkii waa waxaan leeyahay thank you so much. Soo socda, soo socda. Dadka hadda marka horta dadka waa la yaab. Marka qof soo galo maanta dhan way soo garaacayaan. Markuu qofku ka baxana wax kusoo waca ma arkaysid. Marka waxaan leeyahay sida haddaa la rabaa gabadhii iyo wiilkii, haddaad mucaarad tahay waa soo qabsan kartaa. Anigana waxa way su-aalaha waa haya. Waa arkaysa ninkii reer Puntland wixii na kala qabsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin wuxuu ahaa caaqilo oo ya xariifa. Waa arkayseen. Gabadhii waa maqlayseen. Laba qof keliyaan ka haya. Anigu waa u baahnahay in maaragtay doodu dhadhan yeelato, laakiin hal qolo keliya hadday maanta dhan iyada iswadwado oo iyadii waa inta waa fiican tahay waa kan la dhaho, anigu ma jecli moogta. Anigu Nadiif Qaran baa laydhahayo, dhankanaa u shaqeeya. Aad baan doodaha u jeclahay iyo maaragtay debateka waan ka helaa, debatada waan ka helaa, aad baan u jeclaa. Soo waca marka, soo waca, soo waca. Shamsay abay, lambarka soo wac, lambarka soo wac macaantoy. Okay, Okay, dadka ina soo wacayaan fiirinaynaa. Marka dadka ina soo wacayay baynu fiirinaynaa, jaaniska waa bixinaynaa caawa. Waxa wey ilaa suxuurta laga gaaro debateka waa wadaynaa. Salaamu calaykum. Walaal, magacaa meeshaa naga soo kor qaadinaada, raalli ahow, dad badanaa ku jire. Halo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha aad baa idiin salaamay dhammaantiin iyo adiga iyo dhegeystayaashaba.
Ku soco walaal, ku soco. Maanta dhanna waa kusoo celinaysa, waan ka cudur daaranayaa dadka aada u badnaa. Ku soco adoo soo koobaysa, waa lagu daba joogaa adigana.
Maasha Allah weeye, aad baa umahadsan tahay. Anigu laba qodob keliyaan kusoo koobayaa. Labada warqadood ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, anigu waxaan leeyahay midda madaxweynaha ayaa saxan, sababtoo ah madaxweynaha ayaa waa dastuur ilaaliyaha weeyaan qaranka. Marka waxaana weeyaan isagaa safiirada warqadaha ka guddooma, isagaana warqadda u dambaysa saxaaxa iskale oo cayrinta haddii uu qalad ku kaco qofka danjiraha ahi. Marka sidaa daraaddeed wasiirka koowaad ee ra'iisul wasaaraha wuxuu xaq u leeyahay wixii uu wasiirka iyo isagii wasiiradu ay soo gudbiyaan inay madaxweynaha usoo gudbiyaan, madaxweynaha laga helo ogolaansho. Laakiin ra'iisul wasaaruhu ma samayn karo intuu warqad iska soo tuuro uu yidhahdo hebel baan cayriyey, inuu wasiirkiisii isaga wasiiradiisa ka mid a xil ka qaaday oo kale. Xitaa hadduu wasiiradiisa xil ka qaadayo, waa inuu madaxweynaha kala tashado.
Okay, su-aalaan ku weydiina.
Magacaabay.
Okay, su-aalaan ku weydiina. Waxaa la yidhi madaxweyne ma jiro, madaxweynuhu waa maba jiraa la dhahay. Ka waran iyada marka, ma soo saari karaa hadduu mar madaxweyne jirin? Ra-iisul wasaare ma maamuli karaa keligiis?
Madaxweyne dalka waxaa madaxweyne waa jiraa, sababtoo ah dastuurka qofku moogtahay dadku inay in la jaawareeriyo ma fiicna.
Halo.
Karaa madaxweyne kale, see madaxweyne kaleba ma imaanay, sidee madaxweyne loo ma jiro loo dhihi karaa? Madaxweynaha dalka waa madaxweynaha hadda jooga, isagaana madaxweyne ka ah. Markii doorasha dhacdo oo madaxweyne kale yimaado, markaasaa la odhan karaa madaxweynahaasaa dalka madaxweyne ka ah. Laakiin hadda dalku madaxweynuu leeyahay, sifo sharciguu ku joogaa. Xilkii xitaa lambar 30 baa jira oo ilaa hay'adaha dowladda oo dhan ilaa ay kuwii bedel lahaa yimaadaan ay sii joogayaan. Xeer lambar 30-ka xitaa baarlamaanka baasgareeyey oo ansixiyey. Marka firaaq dowlad ma jiro. Dadka yaan la jahwareerin, ummaddan ayaan been loo sheegin. Waxyaabaha dadkuna inay fahmaan weeyaan.
Okay, su-aal kale aan ku weydiina. Nin hadda kasoo hadlaya Garowe.
Cayaaro maaha.
Okay, su-aal kale aan ku weydiina. Wiil Garowe kasoo hadlaya wuxuu yidhi waa laga maarmaa laba gobol iyadoo ay maqan tahay. Awalba gobol baa maqnaa, gobolka kaloo hadda ku darsamana waxa weeye waa Baydhabo, looma baahnuu dhahay. Waxaa loo baahan yahay un 110 muu yidhi, wax yar oo fadhiista. Adigu sideed u aragtaa arrinta?
Anigu waxaan u arkaa arrintaas, xalay waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka. Dadku waa qabaa'il isu tegay weeyaan. Marka qabaa'ilna waxa weeyaan 4.5 baa lagu keenay.
Raalli ahaan.
Deegaan dhan oo doorashadii ka maqan doorasha la qabanaya sax maaha.
Yaa la game
Baarlamaanku markay isu yimaadaan oo la fadhiisto oo doorashadii ay dhacdo oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii la doorto, markaasaa waxaa la odhan karaa waxyaabaha kale kooramkii iyo intaasoo qofka maqan kooramka waa buuxa. Laakiin hadda doorasho maba dhicinba, madaxweyne lama dooran, deegaan dhan baa maqan, saxna maaha waxaas.
Okay, Mursal maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi wax doorashaa oo dhacaysa male.
Ninka ka soo hadlaya Garowe afkii Deni uu ku hadlayaa iyo wixii uu baarlamaanka ku boobay iyo Deni waa la ogaa. Hal saac buu wuxuu ku qabtay 16 kursi. Waxaa dhacday gobolka Sanaag isimadiisoo dhan qaylinaya, weliba qarax lagu laayay buu intii la boobay. Cid ka hadashay
Buuqba kama dhicinuu dhahay, buuqba kama dhicinuu dhahay doorashada iyada buuqba kama jirin buu dhahay. Sidee u aragtaa? Buuqba kama jirin uu dhahay doorashada. Halo, halo, wiilki waa go'ay. Wiilki waa go'ay, waan ka xumahay. Ka xumahay. Okay, wuu go'ay wiilkaasu. Qofka kalaan sugaynaa insha Allah. Maasha Allah. Haye, haye, soo qabsada, soo qabsada, war soo qabsada. Baasha waxa waaye runtaynu isu sheegaynaayo, waa debate garaynayna, debate kuu fiican yahay. Ilma adeerya inagoo is cunaynin oo iscaayayninoo maaragtay waxa macquula kuma doodayn, laakiin waxbaynu isweydiinayna. Gruubka badan ilaa hadda waa la wataa, ilaa hadda dooda waa laga wataa gruubkeena kale. Ya markay maqan yihiin anaa dadka u doodaya, anigu holba gruubka maqan maayo, kan kalan difaacaya, maogtahay, qaybiyaan ahay. Inkastoo maaragtay meel lagu leexinayo, laakiin haddana qaybiyuhu waxa weye isagu hadba qolada maqan isagoo difaaco waay. Waa arkayseen hadday sidaan ugu doodaya qoladii kaleeto. Marka sideed u aragtaa In ma laga gudbi karaa? Guddoomiyaha baarlamaanku isaga nafkiisu wuxuu yidhi wax doorashaayo dhacaysa ma laha, ama maaragtay wax socon kara ma jiro. Welina isaga awoodda leh, because wax soo dhammaada ma leh, wax la dhaariye ma leh, wax israacay ma leh. In 4.5 na wuu jiraa oo 4.5 wax lagu qaybsanaa la dhaho. Intaynu aragnay aynu u xanibnaano, intaynu aragnay aynu meelo kolba loogu jiro la yiraahdo maya, wax isku raaca, noqda, imaada, shir gala, xagga taga, tiri taga, four taga, inta taga, Baydhabo taga, Galmudug taga, Xamar imaada, intaa la yiraahdo idinkoo 4.5 oo ku heshiiseen wax qodobo soo wada saara, haddana la dhaho maya, wax laga dhegaysanayo ma leh. Ya, okay, hallo.
Habka iga go'ay.
Ha, wuu kaa go-ay, ku soco walaal.
Marka anigu waxaan leeyahay wixii maayo xitaa ka dhacay waa la ogaa, gobolladoo dhan wixii ka dhacay waa la ogaa. Haddii la leeyahay ha lagu noqdo kuraasta qaybtood, waxa ay ra-iisul wasaaraha iyo kooxiis walaaqayaan, anigu waxaan leeyahay dhammaan dee waa in lagu wada noqdaa, doorashada waa in la baabi'iyaa. Laakiin afar kursi baan dana gaara ka leeyahay, doorashadii dalkana u baabi'inayaa, dalkana muran loo gelinayaa, iska sheeko khaldan weeyaan. Waxaasina wax soconaya maaha. Dalkuna madaxweyne waa leeyahay, warqadda madaxweyne waa shaqaynaysaa. Beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedna waa arkaa waxa khalad ka jira meesha.
Marka okay, su-aal baa halkaa iiga soo baxdaan ku weydi, halkaa su-aal baa ii soo bax.
Soomaaliyeed deegaanadooda joogana waxaan leeyahay dowladdooda ha garab istaageen, madaxweynahooda ha taageereen, wixii saxana ha la raaco, wixii khaladana
Okay, su-aal baan ku weydiina, su-aal baa ii soo baxday walaalkay, adoo raalliya. Ra-iisul wasaare warqad buu soo saaray, madaxweynuhu warqad buu soo saaray. Waxaa tiri tan madaxweynaha saxa. Haddii tiri ra-iisul wasaaruhu shaqayn weydo, dhaawac ma u geysanaysaa ra-iisul wasaaraha? Maxayse ka bedeleysaa horsocodkiisii?
Ra-iisul wasaaraha maalin walba warqad buu soo saaraa. Warqadda waa haddii si saxa aynu u hadalno moogta xaqiiqda, wixii sharafkaaga iyo karaamadaada wax u dhimaya waa la arkaa, qof kastoo caqlina waa arkaa. Warqadan inaanu isagu title-keedii ahayn, ninkii isaga magacaabay baa xaqul oo isaga keenay, isagaa magacaabis ku yimi, isagu madaxweyne dalka ma aha. Marka waxaadan title-kaaga ahayn ma kaa soconay. Markaad maalin walba aad soo saartid, dee soo sharaf dhac bay kugu tahay. Waxaadan samayn karin waa samaynaya, waa dhibaato.
Okay, wiilkii hadda Garawe ka hadla, wiilkii Garawe ka hadlaya wuxuu yiri xaq buu uleeyahay because wasiirka arrimaha dibadda ayaa kii horeba warqadiisa soo saaro cayriyey. Arrintaasu maxaad ka leedahay?
Wasiirka arrimaha dibadda amar baa la siiyey, madaxweynuhu amar buu siiyey. Wuxuu ku yidhi warqadan Midowda Africa gaarsii inaanay ay hal dhinac ka soo baxday, dowladdu u dhammayn, xafiiskaasna awood u lahayn. Intaas keliya ku filan. Caalamkuna wula socdaa, qaynuunka waddankan waa la garanaya, dadkii dowladnimada wax ka yaqaan waa fahmayaan. Marka ninka Garowe ka hadlayna dee waa iska nin caatifad iyo doortadii ku jirtay madaxweyne Deni ku hadlaya weeyaan.
Aad baan kuu salaamaya, waa mahadsanta walaalkay. Thank you so much, thank you so. Maxaa fikra, maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo dardaaran inta lasoo wacay?
Anu waxaan kusoo gabagabeynayaa
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Shacabka Soomaaliyeed ee xalaasha yaan laydin qabiileyn. Qabiil 30 iyo intaasoo sano baa lagu soo jiray, wixii hore lasoo maray waa ogeyn. Maanta dowlad baa inoo dhisan, ciidan baa dhisan, dad Soomaaliyeed oo maaragtay meel walba jooga ayaa u baahan dowladnimadii. Marka waxaan leeyahay qabyaaladda iyo waxyaabaha laga shaqaynayo iyo waxaan dowlad dumiska dad raba dib loogu celiyo ha la iska dhaafo, dowladdana ha la taageero, ra-iisul wasaarahana runtiisa ha loo sheego, dadku ha hadlaan, maxkamadu ha hadasho, xaqiiqda ha la abaaro. Dadkan dowladda iyo doorashada diidada iyo Axmed Madoobe iyo ka mid yihiinna aan runtaa loo sheego dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo Aad baan
Gobol dhan baa maqan, gobol dhan baa maqan oo doorashadiisii la diidan yahay, oo shacab dhan oo matalaad u baahan, Garbahaarey oo sharciyad u leh oo loo ansixiyey 17-kii Sebtembar loo ansixiyey oo ilaa hadda sugaya aan wax u tegi jirin. Amni weeye, waa gobol amniya, wax dhibaataa kama jirto. Ilaa hadda siyaasad baa loo haystaa iyo madax furash.
Okay, aad baan kuu salaamaya. Qof baa soo wacaya. Aad baa umahadsanta walaalkay, thank you so much.
Ninkaa mudan walaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsanta walaalkay. Taas wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed. Okay, qofkanaan ka qabanayna, wuu gooyey, intuu soo celinayaan sugaynaa. Waad maqlaysiin, waa maqlaysiin. Intuu soo celinayaan sugaynaa qofkan. Qofkanaan ka qabanaynaa insha Allah, qofkanaan ka qabanaynaa insha Allah. Hallow.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacay, meeshaa naga soo wacday? Raalli ah, waa lagu jiray leenkee.
Cabdullaahi Sabri, waxaan joogaa Koonfur Africa.
Haye, barnaamijka ma la socotay in adeer?
Xogaha waa gadaalan kala soo qabsaday, laakiin waa dareemayaa habku u socdo.
Haye, ku soco bal waxaad kala socoto.
Doorashada iyo guddoonka doorashadiisii waxaa maraynaa in laga hadlaya goboladan Koonfur Galbeed oo doorashada ka maqan.
Yes, iyo warqadda nad garantiga oo soo baxday, ra-iisul wasaaruhu soo saaray iyo madaxweynuhu kasoo daba saaray, labadaas qodob waa.
Okay, midda ugu horeysa haddaan ku bilaabo oo ah, maxaan ku ihahdaa, doorashada guddoonka iyo waxaan laga hadlayo laleeyahay quorumka hadduu buuxsamo doorashaa la qabanayaa, iyadoo ay maqan tahay xildhibaanada dhanka ugu badnaa ay maqan yihiin. Arrintaa waxaan arkaa arrintaan maarata saxayn, ma garad?
Waan garta.
Sababtoo ah dalku waa federaal. Markuu federaal lahan wax laysku ogol yahay, laisla maxaan ku yidhahdaa laisla qaato oo talo midaysan baa, maxaan ku yidhahdaa, meel lagu marayaa. Waxa madasha wadatashiga qaran loo sameeyey waxaa waaye dalka inuu federaal yahay, uusan ahayn dowlad, maxaan ku yidhahdaa, central uusan ahayn. Sidaa darteed waxaa la sameeyey
Isug, wax yar, wax yar igu jir, wax yar isug. Taleefonka saa u dhigo. Qofka halkaa raba inaan kasoo qabto, life usoo qabto, taleefonka saasuu iigu yaalaa. In adeer saa u dhigo, markaasaan kusoo qaban karaa. Mar kale kuma soo qaban. Saa iiguma yaalo, sidaa u dhig, markaasaan kusoo qabanaya. Ku soco inaad raalli ahow, ku soco. Oh, wuu ka go-ay, sorry, waa ka xumahay, waan ka xumahay, wuu ka go-ay walaalkaas. Ku celinaynaa, wuu ka go-ay. South Africa u joogaa, hawadaa iska xun moogtahay, iyaga meesha hawadaa ku xune. Wuu ka go-ay, aad baan uga xumahay, soo dhexda marinaya. Ku soco walaal, wuu kaa go-ay, raalli ah.
Wax yar anaa kugu soo celina, xoogaa waa yara mashquulaya.
Oh, okay, haye. Wiilkaas wuu mashquulay, inuu ka go-aan u malaynaya, isagaa gooyey. Qofkii raba halkan life inaa uga soo qabto, taleefonka sidaa u dhigo, soo qabso, soo qabso, fikradaada nala wadaag, fikradaada nala wadaag. Sideed u aragtaa labada warqadood ee soo baxay? Teebaa xaq ah oo sharci iyo ruul ah oo adduunkuna ku dhaqmaa, sharciyaduna ku dhaqmaan, midda madaxweynaha iyo midda ra-iisul wasaaraha? Midda labaad, sideed u aragtaa in la dhaho 4.5 na wuu jiraa oo waddanka waxaa lagu qaybsada 4.5 wax, haddana laba gobol looma baahna oo waa laga maarmaa, laakiin gobollo kale waa loo baahan yahay, iyagu muhiim waaye, markay ku dhegaan ama maqan yihiin inaan waxba lama wadi karo, iyadoo waxaynu ognahay iyadoo afar gobol israacsan tahay, shan gobol iska dheh, afar gobol, Galmudug, Reer Shabeelle, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, Banaadir, ha afar gobol iyadoo israacsan tahay yaa waxaa loo xayiraa laba gobol oo ah Jubbada iyo Puntland oo waxba u dhaqaaqi waayeen. Ilaahay bay gartu taqaanaa, ma ogtahay, oo intaasoo bilood aynu u xayireen. Maanta marka in la dhaho tii shalayna waa saxnayd, tanna labadan gobolna waa laga tegi karaa, maxay tahay? Ku soco walaal, magacaaga, meeshaa naga soo wacday? Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya kaa soo wacaya.
Haye, ku soco, barnaamijka waa la socotaa umaley.
Barnaamijka waxaa laga hadlayaa laba qodob.
Hahey, ku soco.
Baarlamaanka macnihii Koonfur Galbeed oo barnaamijkiisa ku saabsan iyo Warqadihii xalay iska soo dababaxay.
Iyo warqadihii. Hahey, ku soco.
Waxaan ku hormarayaa barnaamijka doorashooyinka ama xildhibaanada waraaqaha la siiyey ama barnaamijka asagaan ku hormaraya. Barnaamijka asaga ah si hadda ay u socoto waa arrin qalad ah.
Haye.
Waad ka socotaa Soomaaliya in ay doorashadeedii weli aanan qabsoomin, sida qaybaha hadda ka mid ah meesha la yidhaaha Jubbaland oo kale.
Haye.
Midda ayada mid inay suurtagelayn baa ila tahay aniga. Midda kalena waxay ila tahay.
Oo wuu ka go-ay qofkaas, waan ka xumahay. Wiilkaas wiil dhalinyara uu egyahay, wuu ka go-ay. Markuu soo celiyaan arkaynaa. Islaamaha aqoontooda horta gaarsiisay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddii aqoontaadu ay korto adeer, weligooda islaamuhu hagaay meelaan islaami hogaaminna meel ma gaarto. Wiilkan soo qoraya islaamaha maxaa siyaasadda ka galay? Adiga haddaad maskax aad wax ku baratona aad weyday, waxaa wax ku cabirtana aadan haysanin, awoodna aad u yeelan weyday xataa inaad taleefonka soo qabsato, adeer dee anaa ku hagayay, daba soco. Weligayna ku hagi jiray, haddana maxay ahayd toy aqoontayda iyo cilmigayga iyo garashadayda maskaxdaydan kugu hagaya. De kartidayda ay fariisisay, kartidaydaan i gaarsiisay inaan siyaasadda ka hadlo. Nin rag haddaad tahay soo qabso, meeshaa ku calaacaline, waad isgaranaysaa qofkaad tahay. Okay, waxaan leeyahay Waxaasu adeer waa laga tegey. Weligeeday gabdhuhu ilaa iyo asxaabadii bay wax maamuli jireen, haddana annagaa maamulayna. Markaanu annagu siyaasadda soo gallay baana dalku hagaagay, dhallinyaradiina idinka reebanay, haddana waan wadaynaa insha Allahu tacaala. Dee adigu Facebooka fadhidaayo, orod nin raga haddaad tahay waxaa aadaa Twitterka aad. Haddaad nin raga tahay soo qabso oo bal adigu gabadhii hadaaye siday u hadasho u hada, codkaaga dhiibo, meelaha commentiga leh ha ku adkaan, because maskax fadhidaa qabtaa, maskax meel wax ku jira aanay jirin, faaruq ah. Qofka hadduu faaruq yahay dee meelna ma qofna lama tartami karo, qof uu la tartami karo mala. Waxaan leeyahay marka soo dhawaada asxaabay, waddanka waxaanoo kale inaan ka ceshano waaye, waxaanoo kale inaan ka ceshano waaye. Waxa weeye waddanka innaga iskale, waxaynu u taaganahay inaynu dalkeena difaacano rag iyo dumarba. Weligeedna adduunka waxaa lagu soo difaacan jiray midnimo, iyadoo la iswato. Diintana aragtaane macaane aynu haysano baa midnimo lagu soo gaarsiiyey rag iyo dumar, iyadoo geesahaasaa laysula hayo. Yaan marka mid isagu noloshiisi la haray, mid isagu caqliba meel cidlaa ka fadhiya, mid isagu in lagu shaqaysto ama dhiig lagu shubo, hadhow markuu dhaawacmana cidlo looga tago, dixrigu galo, ka dambena Facebook looga tuugsado, iyo mid maaragta inuu qof qoray u wado ma ogaya caqli kale aan lahayn, yuu dalkeena inaga dumin, iyo mid intaas raba inuu ku shaqaysto isagu ku noolaado, gumaysina u shaqeeya. Labadaas guruub baa dalka haysta, iyagana hadda waynu ka adkaan. Caaway waxaan soo galay markaan afuray, aan taraawiix ka imaadaan soo galay, ilaa hadda waa ku jiraa. Waa arkaysaan debateka dhacay, laba qof baa soo gashay adduunka. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa inay ummaddu soo bislaanayso, maskaxdu inay wax baratay, debateada iyo aqoonta ka socota iyo dhalinyarada isbeddelka ay keentay, in wax badan isbedeleen baa halkaa ka garanaysaa. Meel walbana qof kastii wuu la socdaa. Bal waxay naga dhaadhicinayaan ragga qaarkiis. Hadda wiilka hadlayay wuxuu ku leeyahay doorashada ka dhacday Puntland waa saxan tahay, wax isku haysta male. Hadda ogow, waa tii ilaa iyo caaqil, ilaa boqor, ilaa beeldaaje, ilaa shacab, ilaa iyo dabada la is haystay. Wuxuu ku leeyahay wax is haysta male, way saxan tahay. Wuxuu ku leeyahay 4.5 baa wax lagu dhisay. Haddana wuxuu ku leeyahay waa laga socon karaayo, looma baahna. Haddana waxaynu ognahay in 2 bilood loo xayiraa Axmed Madoobe iyo Dani. Marka isqabadsiiya marka adeer, dadku maskax bay leeyihin. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Walaal, wuu iga go'ay.
Ku soco.
Wax barnaamijka waa ku jiray. Macnaha waxaan ku darayaa doorashooyinka hadda waad ogsoon tahay, Jubbaland oo kale ku dhiman tahay. Doorashooyinka siday kusoo baxeenna waad og tahay, si dadban bay kusoo baxeen. Wax dadbanna dee ayaga inay wada qaldan yihiin waad dareemi kartaa. Doorashooyinkan hadda la dhaha guddoomiyaha baarlamaanka la dooranaya, ani waxaan u arkaa arrimo siyaasadaysan, arrimo ama lagu dhex jiro ama laga dhex hadlahayo, sida hadda Soomaali ay wada hadasho. Marka taas macnaheed ma suurtagelayso, oo waxaa ka dhiman dowlad goboleedyadii ugu xildhibaano badnaa oo dhan baa ka baxay. Dowlad goboleed kalaa xildhibaanadiisii ay hakatay oo dib loo celiyey oo ilaa hadda la haystaa oo shaksiyaal ay ku dhegan yihiin. Marka midaas inayna suurtagelaynin baan aniga u arkaa. Midda ayada ee sida ayada waayo, dowlad goboleed dhan baa macnihii xildhibaanadiisii qaar la haystaa oo hadda sida Garbahaarey oo kale. Marka midda ayada ma suurtagelayso. Midaas aqligayga haddaan ka hadlay, midaas ma suurtagelayso, saasay.
Okay, warqadaha sideed u aragtay? Yaa kula saxsan?
Midda Kale oo ayadana waraaqadaha iyo maarata la iska soo daba saaray, dalka hal madaxweynuu leeyahay, laba madaxweyne ma leh. Sida xaqiiqda dadka in indhaha la iska tuurana maaha, wax aan jirin in la iskaga hadlana maaha. Sababtay ta wixii wax kacayrin ah ama wax ogolaasho ah waxaa iskale madaxweynaha. Macnaha qofkan macnaha ama waraaqda qorahayo ama ku dhawaaqayo, sidii madaxweynaha wuxuu og yahay bay ku meel maraan. Waa tii warqadaha lasoo saarayay oo la yiri macnihii awd iyo gelin iyo wax kastoo dhan madaxweynaha wuxuusan ogeyn ilaa doorasho ay dhacdo wax shaqaynaya ma jiro la yiri. Waa midda ayada waraaqahan. Marka ani barnaamijka sida ayadaan oga hadlaya, macnaha waana ku dhowahay. Wixii su-aal oo la weydiin karana oo ka jawaab insha Allah.
Aad baad umahadsantahay. Sideed u aragtaa in la dhaho 4.5 a wax lagu qaybsanayaa, haddana maxay ahaytoy waa laga tegi karaa laba gobol oo weliba gobol kastiba uu leeyahay xildhibaanada ugu badan, sida Koonfur Galbeed oo ka qayb ahayd weliba muddooyinkii aynu xayirayn, iyo in maaragtay loo xayiraado laba afar gobol iyadoo la hayo oo isku raacsan yihiin in doorashada la dhaqaajiyo, in loo xayiraado laba gobol oo waxaan aragnoo dhiba laga soo maro, haddiiba laga gudbi karo marka gobollo muhiima oo xildhibaano badanna leh, maxaa loogu xayiraa muddo dhan Oo marna Xalane loo gelayay, marna loo tegayay Galmudug, marna loo tegayay Baydhabo. Haddiiba laga gudbi karo oo laga maarmi karo laba gobol, sideed u aragtaa arrinta iyada?
Ma laga maarmi karo. Haddii laba gobol laga maarmi karo, waqooyi baa laga maarmi lahaa oo ilaa hadda xildhibaanadeeda ay joogaan oo ay leeyihiin micnihii goonigoostaan nahay, ha noola aqaansada caalamka baa oo nabadgelyo ka jirto, qarax ka dhicin, oo hadda gubatay, oo macnihi gubashada hadda ka hor dhibaato aana arag, oo abaar aana soo marin, oo burbur aana soo marin. Dowladda Maxaa Siyaad Barre ka dambo, dowladda Maxaa Siyaad Barre ka dambo annaka aqaylaysanay, wax fahanay, macnihii ilaa hadda aana burbur soo marin. Dowladda Maxaa Siyaad Barre ka dambo annakoo burbur 24 sac ku jirno, oo Cabdullaahi Yuusuf Embagaati macnihii doorashada lagu soo qabtay Cabdullaahi Yuusuf ka hor aan aqliyaysan oona wax fahmin, oo hogaami kooxeedyo iyo wax kasto ay noo jireen oo ka shaqaynayeen. Marka lama dhihi kara laba gobol baad sheegtay. Hal xildhibaan intuu dhiman yahay, qof walba matalaad buu leeyahay, dadka shacabka matalaadoodu ka mid yahay xildhibaanka. Macnihii hal xildhibaan intuu dhiman yahay kooraska ma buuxsamo, mana la qaban karo guddi doorasho, lama qaban karo guddoomiye baarlamaan, sababtay ta qof walba aqlibeed buu leeyahay. Waxaa loo leeyahay madaxweynaha hala doorto, qofkan hal cod uu ku qaado, halka codka muxuu ku qaaday? Madaxweynaha la doorto, halka codka muxuu ku qaaday? Guddoomiyaha la doorto, halka codka muxuu ku qaaday? Xildhibaanka la dooranayo 101da erga hadda lasoo saara, doorashadan dadban la aaday, muxuu maxaa hal xildhibaan muxuu ku qaadaa lagu yiri? Laba cod ama saddex cod muxuu ku qaaday? Ani marka midda ayada ma qabo in Soomaaliya professor ku dhisan tahay hadda iyo ka dambe iyo 11-kan macnihii baalkii in xildhibaanadan hadda cusub in ay soo saaraan jadwal cusub ama ay buuxiyaan dastuurka Soomaaliya oo la dhammaystiro baa looga gudbi karaa. Waxay ku dhamaystiraan baa looga gudbi karaa, laakiin dastuurka Soomaaliya ma dhamaystirno, lagama gudbi karo. Marka hal xildhibaan intuu ani dhimay fikradeyda ka lagama gudbi karo midda ayada madar marka.
Muxuu yahay, maadaama aad dhalinyaro tahay oo dadkii qixi ka dameeye aad tahay, maxaa adigu fikrad ahaan u diraysaa kuwa kula midkaa iyo nimankan waddanku ka dhaqaaqi la'yahay intaba adoo la hadlaysa? Fikradaada maxaad ku daraysa?
Ani waxaa u dirayaa aan qofna aflagaadeyna, qofna aan caayin. Dadka horta muwaadiniin waayo, muwaadiniin iyadoo leeyahay qof walba fikrad iyo aqli uu leeyahay. Ani waxaa u dirayaa dalka iyo dadka hadda yabyab ku jiraan. Hadda waxaa la arkay dowladnimadii, dadka qurbaha jiray dowladnimaday arkeen, heekalkay arkeen, quruxday arkeen, dadkii joogay si la mid dowladnimadii hadday noo iftiintay. Dowladda curtunka oo hadda socota, ani waxaa u dirayaa dadka siyaasiyiinta sheeganaya oo Soomaaliya, dadka hadda wax qarribay waa dadka siyaasiyiinta sheeganaya oo Soomaaliya, ama xil ha soo qabto ama wax ha soo dhedhamiyo, meel ha soo arko, sidiisaba wey dadka siyaasiyiinta sheeganaya iyo dadka wax soo bartay oo jaamacadaha iyo wax ka soo baxay oo le siyaasi hebel adeecadaha wareysanayaan. Ani waxaan dhihi lahaa dowladnimadii hadday noo hoskuntay, waxba yaan iska burburin, noo wada dan weye, ayakay dan u taha, annakay dan noo taha. Marka midda ayada eh middaasaa u fari lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad aad baad umahadsantahay hooyo, aad baad umahadsantahay. Thank you so much. Allah kuu saaidi, Allah kuu saaidi maskax. Waa garateen, waa maqlaysiin, dhalinyaradii waa hadasha, dhalinyaradii waa hadasha. Hadda xataa dhibeedyada kasoo qaybgalayaan. Awal TikTok bahalkii Twitterkay ka shidnaayeen, hadda waad maqlaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay adeer, waddanka madaxweyneha ka taliya, waa sida sheegeen, madaxweynaha ka taliya, madaxweynahaasaana mas-uul ka ah. Nimankan kaleetana dee nimanka ay la shaqaysanayeen intaasoo jeer u yeeleen. Hadda waxaanu ognahay ra-iisul wasaaraha iyo ninkan Madeira waxay isku dagaaleen, waa la ogyahay. Wararka ay isku dagaaleen iyo maaragtay waxay isku dagaaleen wax qarsoon male, waa la ogyahay. Isaguna dee qofka haddaad adigu isdulayso, siday taha lagugu jeesjeesaya. Qofka haddaa adigu cadowgaaga raadiso, isagu ahaa Rooble kii dhahayay AMISOM ha ii timaado, isagu ahaa markuu madaxweynuhu Soomaalidii askartii Soomaalida ahayd uu la shiray ninkii u tagaya AMISOM. Maanta maxaad uga gubanaysiin marka saanuu noola hadla iyo intuuna war runta maa isu sheegtiin, maa runta isu sheegtiin? Adeer, adigaa lugahiisa istaagtay, isaguna xaq buu uleeyahay inuu madaxa kaaga istaago. Waana soo dhaweynaya, weliba waa ku faraxsanahay inuu saa ula hadlo, aad baan ugu faraxsanahay, because isagaa lugaha intuu u seexda dhahay igu istaag.
Shalay markuu u yeeranayay oo intuu Soomaalidii wiilasha qiimaha badnaa ee maanta la wareegay adduunka, ciidankii dhammaa ee laynoo keenay maanta la wareego, iyagoo ay hoos tegayaan, ee isaga markuu u yaroo dhahay aniga waddanka ii burburiya dheheen, annaga waan cabsanaynaa, ninkaasaa noo taliya, Odawaaya, khayr Allah siiye, yaa wiilkaa yara dhuuban baa noo taliya ay dheheen. Ka horna uu shir intuu qabtay AMISOM saaxira usoo geliyey oo uu dhahaya dalkayga qaata, ila dumiya, aan inla shaqaysto. Ya adeer, adigu waxaad meesha isdhigtay baa lagugu qalayaa. Adkayso. Marka in marka sidii la rabo lagula hadlo waa meel aad adigu isku gowracday. Waa anigu taasaan leeyahay, meeshii adigu aad isdhigtaa lagugu qalay, xaq baadna u leedahay in saa lagu yeelo, lagugu qalo. Because shalay AMISOM waddanka hala wareegto, AMISOM ciidamada hala tago, AMISOM hana qabsato, intaasoo jeer idinkaa u yeerayseen, isagaa u yeeranayay. Maanta maxaad uga gubanaysiin? Maanta maxaad uga gubanaysiin? Maxaa uga caroonaysaa haddii shalaba waad u yeeranaysa lagu diiday? Adigii Soomaaliga ahaa ee mas-uulka ahaa ee ahaa, muxuu ahaa ninkii dhammaa ee muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha ahaa, markaad leedahay kaala wadankii ii burburi, kaala ii bahalkiya, marka kii ajnabiga ahaa intuu kaa yaabay, ka cabsaday ciidankaaga xooggiisa, wadankaagu meeshuu maraayo uu arkaayo, uu arkay inuu ku dhici karin, uu ku dhahay war anigu baxar hay gelina adeer, anigu shaqadayda iyo sharcigaygaan ilaaliyaay, ma rabo in magacaygu dhinto, ma rabo meesha layga soo diray inay sumcad xumo gaarto. Adiguna aad diyaar u ahayd caro darteed inaad warqad usoo saarto, caro darteed hadalkan u iyiri, saanu iyiri, hadal buu duubay, daa mac sonkor baan leeyahay anigu. War anigu warkay wuu iska cadyahay. Waxaan leeyahay meesha ugu fiicnayd buu dhigay. Madaxweynahana waa u hambalyeynaynaa, waxaanan rajaynaynaa sidaa iyo si ka daran. Madaxweyne waa dhammaaday, iyo hadduu waqtigiisa dhammaaday dee ha diro ninkanu, ninkii ha saaro, bal aan aragnay. Haddii waqtigiisa madaxweynaha dhammaaday, Koonfur Galbeed ha laga reebo doorashada, aan aragnay. Haddii waqtigiisu dhammaaday, muxuu ahaa, Baydhabo ha laga reebo doorashada. Markaasaan leenahay waa saxi, runtu run bay tegaysaa, sharciguna sharci buu tegayaa. Shalay baad nagu wareerinayseen 4.5 baa jira, Axmed Madoobe iyo Daniyon la qancin waxba ma soconayaan. Haye, xalana ha la galo, qoryaha la soo qaato, sidan ha la yeelo, haddana waxa laysku heshiiyo, haddana ma qancin, haddana xagga ha la tago. Maanta waxaa naga dhaadhicinayseen Koonfur Galbeed baa laga maarmaa, oo waxaanu ognahay intaas samaynaysay oo iyagoo waxaasoo qasa wadeen labadaa gobol xalka waday baa maanta ka maarmaysaa. Adeerayaalow, munaafiqnimada iyo hog iyo ba'a iyo maaragtay dulmiga intaynu isku qancinayno oo been isu sheegayno, wallaahi bilaahi waddanku saas u qasnaanaya. Muxuu ahaa Farmaajona dee adeer waddanku madaxweyne ka yahay. Haddaad rabto Farmaajo inaad cayriso, dee kuma cayrin kartid inaad maalin walba boor isku soo qariso oo dad doorasho xaq u leh oo 77 xildhibaan ka soo baxeen, oo shalay intaad hub soo wadatay iyo intaad wax qasaysay iyo inta adiga lagu baryayay adigaba lagaa maarmi waayo kugu qasbanaa, inaad maanta dhahdo waa ka maarmaa. Adeer, ma soconayso, ma soconayso. Runta markii la sheego, tii adiga shalay kuu qasbaysay inay iyagoo afar gobolah oo cod markii la dhaho aqlabiyad kaa haysta inay kuu xayiraadaan oo kuu dulqaataan inaad waxaa rabto samayso, hubkaa rabto soo qaadato, waxaa rabto qasto, waxaa rabto hakiso, waxaa rabto kala dirto, warqadaa rabto qorato, adigu go-aankaa rabto gaarto. Maanta inuu isagii intaa ku daba joogay ee intaa adiga dartaa kuu sabraayay inaad maanta dhahdo isaga warkiisu ma socdo, adeer, taasu ma soconayso. Qofkanaan kusoo gabagabaynaya, anaaba war iga buuxaaya, maxaan waa soo xiri rabaa, suxuur baa aadi rabaa.